Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaya dagaalada ka dhex aloosan ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo ururka reer Lubnaan uu ka warbixiyey weeraro kalena ciidamada Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii u dambeeyey. Militariga Israa'iil oo dhankooda duqaymo fuliyey galabta iyo caawa. Trump oo ku dhawaaqay in maalinta beriyah oo ku beegan sanad guuradiisii 80aad ee dhalashadiisa in la saxiixi doono heshiiska Iiraan, laakiin mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa dibnaha ka xirtay hadalka Trump, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo soo baxaya. Israa'iil oo indho walaac xambaarsan ku eegaysa heshiiskan oo ay u aragto in Iiraan loo tanaasulay. Shiinaha oo la sheegay in boqolaal askari uu tababaray Ruushka. Kuuriyada Waqooyi oo si kulul uga hadashay hub Maraykanku uu siinayo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara arrintaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka Jabaan. Dhibaato weyn ayaa ka taagan oo la xiriirta heerka dhalmada ama taranka oo hoos u sii dhacaya. Taariikhda heerkii ugu xumaa ayaa lasoo warinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka. In muddo ah waddamada reer galbeedku waxay tuhun weyn ka qabeen xiriirka sii xoogaysanaya ee dhanka dhaqaalaha, militariga, siyaasadda iyo arrimaha quwadaha caalamku ay isku hayaan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka. Hadda arrintu waa isii ballaaratay oo waxaaba laleeyahay Shiinaha boqolaal ciidamaha ayuu u tababaray Ruushka. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Mas-uul sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in Shiinuhu uu tababaro militari siiyey boqolaal askari oo Ruusha, kuwaasi oo qaarkood markii dambe ka qayb galay dagaalka ka socda Ukraine. Hadalkan ayaa yimid kadib warbixinno hore oo warbaahinta Yurub lagu daabacay oo sheegayey in iskaashi militari oo qoto dheer uu ka dhexeeyo Beijing iyo Moscow. Mas-uulkan ayaa ku nuuxnuuxsaday in adeegyada sirdoonka Yurub ay xaqiijiyeen in ciidamada Ruushka lagu tababaray xarumo kala duwan oo ku yaalla Shiinaha. Sida uu sheegay, boqolaal askari ayaa ka qayb galay tababarkaasi, waxaana qaar ka mid ah loo diray jiidaha hore ee dagaalka Ukraine kadib markii ay dhammaysteen tababarada. Wargeyska Jarmalka ee Die Welt ayaa qoray in dabayaaqadii sanadkii 2025 askar Ruusha lagu tababaray lix goobood oo militari oo ku yaalla Shiinaha. Tababaradaasi waxay diiradda saareen adeegsiga dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, hababka elektronikada ee lagula dagaalamo droniska iyo tababaro lagu matelayo xaaladaha dagaalada casriga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid ah askarta la tababaray ay ka tirsanaayeen cutubka gaarka ee Rubicon ee Ruushka, kaas oo ku takhasusay howlgallada droniska. Tobanaan ka mid ah askartaasi ayaa la sheegay inay dagaalka Ukraine ka qayb galeen horaantii sanadkan 2026, halka qaar kalena loo magacaabay xilala hogaamineed kadib markii ay ka soo laabteen tababarada ay qaadanayeen. Ma jiraan war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Shiinaha iyo Ruushka oo la xiriira eedeymaha ka imaanaya Midowga Yurub. Waa hagaaga, wixii warar arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno xiisadda gacanka Kuuriya. Iyadoo xiisada ay ka taagan tahay gacankaasi ayaa xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u cambaaraysay go'aanka Maraykanka uu ku ansixiyey iibinta gantaalla casri ah oo hawada laga rido iyo qalab kale oo militari oo loogu talagalay Kuuriyada Koonfureed, iyadoo sheegtay in tilaabadan ay sii kordhin doonto xiisadaha ka taagan gacanka Kuuriya. Wakaaladda wararka KCNA ee ku hadasha afka xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa baahisay bayaan ka soo baxay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, kaas oo lagu sheegay in iskaashiga militari ee u dhexeeya Washington iyo Seoul uu si joogto ah loo xoojinayo, inkastoo ay jirto walaac caalami ah oo ku saabsan xaaladda amni ee gobolka. Bayaanka ayaa lagu tilmaamay in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay dhowaan ogolaatay iibinta gantaallo hawada laga rido iyo agab militari oo qiimahooda uu ku dhow yahay 300 oo milyan oo dollar. Waxaana Kuuriyada Waqooyi ay ku eedaysay Maraykanka in uu sii hurinayo tartanka hubka, iyadoo lagu tilmaamay dhoofinta hubka dhoofin dagaal. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in saraakiil ka socotay Seoul iyo Washington ay kulan ku yeesheen magaalada Seoul si ay uga wada hadlaan xoojinta awoodda ka hortagga nuclearka iyo diyaargarowga ka dhanka ah barnaamijka hubka ee Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan ballaarinta awoodda nuclearka ee Pyongyang, kadib markii warbaahinta dowladdu ay baahisay muuqaallo muujinaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo kormeeraya xarun cusub oo soo saarta agabka nuclearka, isla markaasna ku baaqaya in si weyn loo kordhiyo awoodda nuclearka ee dalkiisa. Waa tahay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha Bariga Dhexe. Trump oo ku dhawaaqaya in maalinta beriya heshiis la saxiixi doono, laakiin ilaa iyo hadda maxaa laga hayaa Iiraan dhankeeda? Israa'iil arrintan indho waxay ku eegaysaa walaac xambaarsan. Xaaladda Bariga Dhexe mana ahan colaad, dagaalna kama jiro. Waa colaaddii u dhaxaysay ama xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Trump wuxuu la soo taagan yahay dagaalka waa soo afjarmay, heshiis baa la gaarayaa, laakiin Iiraaniyiinta degdeg laguma yaqaan, indhaha ayay ka eeganayaan wax walba oo Trump uu sheegayo. Haddaba aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP oo ka hadlaysa hadal uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la qorsheeyey in la saxiixo maalinta beriye oo Axada. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada, Trump wuxuu ku nuuxnuuxsaday islamarkaasna in heshiiska la saxiixi doono, markaas waxaa la furi doonaa, buu yidhi, marinka Hormuuz. Trump wuxuu ku andacooday in heshiiska uu ka hortegayo in Iiraan ay samaysato hub nuclear ah, isagoo xusay in Tehraan aysan doonayn hub noocaasiya, isla markaasna aysan ku heli doonin inay iibsato, inay horumariso ama waddo kale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu tibaaxay in dowladdiisu ay qorsheynayso in ay dib u soo saarto waxa uu ku tilmaamay haraaga nuclearka ee ku aasnaa dhulka hoostiisa gudaha Iiraan marka xaaladdu ay degto. Waa si hadalka uu dhigay. Trump wuxuu sheegay inuu rajaynayo in geedi socodka uu dhaco si degdeg ah oo nabdoon, laakiin wuxuu yidhi qorshe kale ayaa diyaar ah haddii arrimuhu u dhici waayaan sidii la filayay, taasi oo loo fasirtay dagaal. Wuxuu intaa ku daray in heshiiska uu ka duwan yahay kii hore xilligii Barack Obama, isagoo sheegay inaan wax lacagah lagu wareejin doonin Iiraan. Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo iskaashi fog oo lala yeesho Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka Iiraan, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi Ismaaciil Bagaa'i ayaa sheegay in Tehraan ay weli taxadar u eegayso geedi socodka diblomaasiyadeed ee Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Washington inay marar badan jebisay ballanqaadyadii ay horay u samaysay. Ismaaciil ayaa xusay in Iiraan aysan qorshaynin wax safar ah oo ku wajahan Jineefa ama meel kale labada maalmood ee soo socota, inkastoo wararku ay sheegayaan in labada dal ay ku dhow yihiin heshiis horodhaca. Afhayeenka ayaa sheegay in waayo aragnimada muddo sanad iyo bar ah ee wadahadaladii lala lahaa Maraykanka iyo wax uu ku tilmaamay ballanqaadyada la jebinayo ay ku qasbayaan Iiraan inay tillaabo kasta u qaado si feejigan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiis kasta oo suurtagala uu diiradda saarayo joojinta colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo la safan, balse aanu qusayn doonin barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in Maraykanka iyo Iiraan ay qorsheynayaan in si muuqaal fogaan araga ama online lagu saxiixi doono heshiiska isafgaradka maalinta Axadda ee berriya. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda wararka ee Axios, dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Bakistan ayaa la filayaa inay ka qayb galaan kulanka. Heshiiska la soo jeediyey ayaa lagu sheegay inuu kordhinayo xabad joojinta muddo 60 maalmood ah, dib u furayo marinka Hormuus, isla markaasna uu bilaabayo wadahadallo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kala hadlay heshiiska, isagoo ku tilmaamay heshiis aad u wanaagsan oo lagu soo afjarayo dagaalka. Sida ay sheegeen ilo Maraykan ah, Netanyahu si weyn ugama doodin heshiiska intii uu socday wadahadal labada nin ay yeesheen. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah ayaa si adag uga hor yimid qodobada la sheegay inay ku jiraan heshiiska. Waxay sheegeen in heshiiska uu aqbalayo shuruudihii ugu muhiimsanaa ee Iiraan, islamarkaasna khatar uu gelinayo danaha amniga Israa'iil. Saraakiishan ayaa ku dooday in arrimaha muhiimka ah sida barnaamijka gantaalada balastiga, taageerada kooxaha xulafada la ah Iiraan iyo arrimo kale oo amni aan lagu xallin heshiiska. Waxay kaloo sheegeen in dib u furista marinka Hormuus iyo fasaxidda dhaqaalaha Iiraan laga xanibay ay siinayso Iiraan inay dib u xoojiso awooddeeda, iyagoo ka digay in Maraykanka uu lumin karo awooddii cadaadiska military haddii Iiraan aysan fulin ballanqaadyadii laga filayey muddadii xabad joojinta, waa sida hadalka loo yiri. War kale oo arrimahan la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan inay joojiyaan howlgallada dhanka dhulka ee ka socda Lubnaan, iyadoo arrintan lagu xiriirinayo heshiiska la filayo in uu dhex maro Washington iyo Tehraan. Wararku waxay intaa ku darayaan in Israa'iil aysan qorshaynin inay ka baxdo aagga ay ugu yeertay aagga amniga ee koonfurta Lubnaan. Waayeen arrintaa marka aynu dul istaagno, horta Iiraan lama hubo inay berri saxiixi doonto heshiiska, waayo berri waxay ku beegan tahay 80 sano guuridii dhalashadii Trump. Iiraaniyiinta marka qaar badan waxay ku doodayaan ninkiina soo weeraray oo hogaamiyihiisana dilay oo dalkeennii burburiyey, maalinta dhalashadiisa heshiis ma siinayn inaan la saxiixano. Waa sababta loo leeyahay xitaa haddii laga gaari waa in la aado Jineefa, heshiiska ha lagu saxiixo intii internetka lasoo galo, muuqaal ha lagu saxiixo heshiiska. Arrintaa weli go'aan kamaysa gaarin Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, Maraykanku waxay leeyihiin arrimaha nuclearka ku jira heshiiska, Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin nuclearka maba laga wada hadli karaba, lacagtana lasoo fasaxo. Xaaladdu marka waa xaalad adag. Waxay noo soo socotay warbixin la xiriirta Qatar oo laleeyahay lacag balaayiin dollar ayay siinaysaa Iiraan, laakiin xagga aanu leexano xagga Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Xaaladda amni ayaa sii xumaanaysa koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay gantaal hawada lagula dagaalamo diyaaradaha ay ku rideen diyaarad nuuceeda uu yahay Hermes 450 oo Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna weeraro kale ay ku qaadeen xarun talis oo Israa'iil ay leedahay. Waxay kaloo sheegeen inay beegsadeen gaadiid iyo ciidan Israa'iiliin oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna duqaymo ka geystay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Balaat, Qirbad Saliim, Bayt al Sayid, magaalada Shaahuur, Burji Qalawiya iyo magaalada Zaraariya, iyadoo weeraradan xagga cirka la sheegayo in looga jawaabayo weerarada Xisbullah ay soo qaaday. Aynu mar kale ku laabanay wararka xiisadda marinka Hormuus. Warbaahinta Iiraan iyo ilaa wareedyaha ayaa waxay sheegayaan in Qatar ay soo jeedisay xirmo dhaqaale oo gaaraysa 12 bilyan oo dollar si loo taageero heshiisya diblomaasiyadeed oo lala yeesho Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qorshahan uu ka kooban yahay 6 bilyan oo dollar oo hantida Iiraan laga xanibay oo Qatar taalla iyo 6 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo ama ahaan ama deyn ahaan loo siinayo Iiraan in loo fasaxayo. Wararka waxay tilmaameen in dhaqaalahan uu qayb ka yahay dadaalka lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda gobolka iyo in la dardargeliyo wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Si kastaba ahaatee, dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u beenisay wararka sheegaya inay Iiraan u soo bandhigtay 12 bilyan oo dollar. Awal waxaynu haynay 10 bilyan baa Imaaraadku siinaya Iiraan oo 3 bilyan baa loo hormariyey, Imaaraadku waa beeniyey. Haddana waxaa leeyahay 12 bilyan ayaa Qatar ay siinaysaa. Lacagahan oo dhan waxaa suurtagala baa laleeyahay inay tahay lacagta Maraykanka uu doonayo Iiraan in la siiyo, laakiin isaga uusan bixin, laakiin waddamadan Khaliijka lacagta laga qaado. Way kala caddaan doontaa marka arrintaasi wixii ka soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan dalka Jabaan oo taranka carruurta uu hoos u dhacay taariikhda heerkii ugu hooseeyey. Haddaba maxay arrintani ka qoreen warbaahinta waddankaasi Jabaan? Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in laga diiwaan geliyey heerkii ugu hooseeyey ee dhalashada iyo taranka taariikhda casriga ah ee dalkaasi, taasi sii xoojisay walaaca laga qabo dhibaatada dadka dalkaasi. Xog cusub oo dowladda Jabaan ay soo saartay ayaa waxay muujisay sanadkii 2025 inay dhasheen wax ka yar 671 carruura, taasi oo ka yar ku dhowaad 15,000 tirada sanadkii ka horreeyey. Tiradan waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ee tiradan tan iyo markii la diiwaan geliyey 1899-kii dadka in la diiwaan geliyo, tiradii ugu hooseysay weeye carruurta dhalata. Heerka taranka dumarka ayaa hoos ugu dhacay wax ka yar laba carruura in haweeney kasta ay heli karto, waana heerkii ugu hooseeyey abad la diiwaan geliyo. Sababta ugu weyn ayaa lagu tilmaamay hoos u dhaca guurka, maadaama tirada dadka isguursanaya ay si weyn u yaraatay. Inkastoo 80% dadka aan weli guursan ay sheegayaan inay doonayaan guur, haddana isbedelada bulshada, shaqada fog, arrimaha asturnaanta ayaa adkeeyey helitaanka lamaanayaal. Dalka Jabaan dadkiisu waxay sii noqonayaan dad da'ah, waxaana sii yaraanaya dhalinyarada. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay caqabadaha waaweyn ee bulsho ee dalkaasi uu wajahayo, iyadoo meeshana aysan ka marnayn dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha. Marka waxaa laga baqayaaba waddanka mar dhow dadkiisa inay u bataanba dad waayeela, dhalinyaradii guur lagu kari maayaba, qofkaas shaqo buu ku ordaya. Waa tahay, inta ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.